Iyadoo saacadihii la soo dhaafay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu gebi ahaanba xilka ka xayuubiyey taliyihii guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo markii horeba ku eedeysnaa in lagu tuhmayo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo la shaqeynaysay Fahad Yaasiin in ay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil oo markii ugu dambeysay laga kaxaystay goob aan ka fogeyn xarunta taliska hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna hay-adda warqad ay soo saartay ku sheegtay in ay dileen ururka Al-Shabaab, walow Al-Shabaab ay arrinkaasi iska fogeeyeen. Xilka qaadistaas ayaa timid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baaq iyo fariin ka soo baxday wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble aanu jawaab waafi ah ka bixinin taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse dalbaday in warbixinta uu kusoo bandhigi doono shirka Golaha Amniga Guud ee Qaranka Soomaaliyeed oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in xilka looga qaado, hase yeeshee waxaa ka dhalatay hadalhayn badan, iyadoo dhinacyo iska soo horjeeda qaarkood ay taageereen, kuwo kalena ay tibaaxeen in uu ku saxan yahay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya xilka qaadista uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Siyaasiyiin kala duwan ayaa arrinkaas soo dhoweeyey, halka qaarkood ay sheegeen in loo baahnaa in si kale loo maareeyo. Waxaana xubnahaas ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, marna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo sheegay in arrintan oo dhan laga baaqsan karay marka loo eego xaaladda dalka uu ku jiro, islamarkaana la aado doorasho dalkana lagu hago si xasilooni ku jirta, waa sida uu hadalka u dhigee. Gaas oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in aysan wanaagsanayn in warbaahinta la isaga jawaabo, ha yeeshee ra'iisul wasaaraha uusan lahayn waddo kale uu wax ku maareyn karay. Waxaana Gaas uu u muuqday qof taageersan go'aanka uu qaatay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Gaas ayaa sheegay in marka hore ay ahayd in Fahad Yaasiin uu warbixin kiiska Ikraan Tahliil uu si gaara ugu gudbiyo ra'iisul wasaaraha, kana codsado in uu u ogolaado in uu la wadaago Golaha Amniga Qaran. Go'aankii uu ra'iisul wasaaraha shaqada ugu joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa taageeray midooda musharaxiinta iyo xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed, wararka Hanti TV, Muqdisho.